Kadib markii dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi wasiira uu hogaaminaya ay si rasmiya magaalada Boorama uga dhagax dhigeen library ay yeelan doonto magaalada Boorama, kaasi ay hirgelinayso xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ayaa haddaba maanta waxaa kormeer ku sameeyey bilowga librarygani cusub ee magaalada Boorama laga hirgelin doono wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale, oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal Nuuraddiin Muuse Cali Sarreeye. Haddaba xaruntani cusub ee librariga magaalada Boorama oo si rasmiya maanta loo bilaabay ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal Nuuraddiin Muuse Cali.
Waxaa guulnoo ah maanta in maayarka dowladda hoose ee degmada Boorama iyo guddoomiyaha gobolka ay ansixiyeen oo maanta la bilaabay jeexiddii anu kormeer ku ahayn dhismihii librariga degmada Boorama, kaasi oo miisaaniyadda dowladda lagu daray oo la qorsheeyey. Dhulkii waa ka haynaa, dhismihiina waa socdaa. Insha Allah berri ama maalin aan dheereen ee dhismahaasoo dhammaaday maanta bilowga ah baanu rajaynaynaa inaan aragno haddii la yidhaahdo. Waxaan mar labaad ugu mahad celinaynaa maayirka degmada Boorama inuu hawshaa gacan libaaxle ka geystay. Sidoo kale guddoomiyaha ama badhasaabka gobolka Awdal isaguna xaqiiqatan waan ugu mahad celinaynaa shaqada wanaagsan oo qabtay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe iyo barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Maanta waxaynu u joognaa librarygii aynu hore u dhagax dhignay xaruntii horumarinta beeraha, halkaasi oo bulshadii degganaydna aan ka rarnay oo aannu u samaynay dhulbeddel. Maanta laga bilaabo librarigaasi wuu bilaabmay, qandaraaska ninkii la siiyeyna shaqadiisiibuu ku jiraa. Waxaan rajaynaynaa in regional librarygii ama librarygii uu gobolku yeelan lahaa, oo aan uga mahadnaqayno wasaaradda waxbarashadu sida ay iskaga xil saartay in hawshaasi ay u fusho, taasi oo muddo badan loo baahnaa, gobolkanna uu yahay gobolkii aqoonta. Waxaan aad uga mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada xilka ay iska saartay in librarygii gobolku dhismo. Insha Allah waxaana rajaynaynaa in librarigaasi inoo dhammaado oo ay xaruntaasi noqoto xaruntii wax lagu akhrisan lahaa ee ummadda aqoonteeda wax ka beddeli lahayd. Cid kasta oo qayb ka qaadatay, guddoomiyaha gobolka ugu horreeya, waan uga mahadnaqaynaa. Waxaana leenahay ummadda danta guud baa ina midaysa, waxaana loo baahan yahay in dantaa guud laga wada shaqeeyo. Insha Allahna hawshaasi saasay ku bilaabantay.
Mahad dhammaanteed Ilaahay ba iskale. Maanta waxaynu taagannahay goobtuu madaxweyne ku-xigeenku inoo dhagax dhigay ee laabareerigii. Runtii ceeb bay nagu ahayd innagoo magaaladii aqoontaa inaynu bilaa laabareeri ahaano. Taana waxay noogu wacnaa oo dibudhaca inoo keenay innaga oo aan u diyaargaroobinay, meel walba buul yar aynu iska dhigannay. Waxaan ku ammaanayaa maayarka maanta xilgudashadiisa. Waxaan wasaaradda waxbarashada ugu mahadnaqayaa xilkaa iska saartay inuu Awdal laibareeri yeelato, oo runtii tacab badan oo u galay wasiir ku-xigeenku oo maanta inala joogaa. Waxaan leeyahay reer Awdal, aan iimaansanno danaheenna guud. Waxayna midaynaya ee naga dhexeeya waa intaa. Buul yar amba sandaqad yar meel ka taagna waxayna taraysaa ma jirto. Insha Allah waxaynu ku boorinaynaa ninka injineer Weyd oo qandaraaska qaatayna inuu si qacan fududaado oo sida ugu dhaqso badan oo baalkaas way nagu yar raftaye inooga dhammaado. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka oo goobjoog nala ahaa maanta, kuna soo dhoweynaya inuu isna.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale, waxaanuu ka warramay.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadda koowaad iskale. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka iyo maayirka degmada Boorama oo runtii awood fara badan, dadaal badan geliyey sidii uu guulaysan lahaa dhismahan maanta aynu joogno ee bilowday ee librarigii degmada Boorama. Mashaariicdani waxay ka mid yihiin mashaariicihii wasaaraddu ugu tala gashay horumarinta waxbarashada iyo barnaamijka guud ee madaxweynuhu dalka ku hogaaminayo, ay ka mid tahay in gobol walba loo sameeyo xarun waxbarasho dowladdu maamusho. Waxaan uga mahadnaqayaa maayarka iyo guddoomiyaha gobolkaba sidaa wanaagsan ee ay u taagan yihiin, ay heeganka ugu yihiin inay ka faa'iidaystaan mashruuc kasta oo gobolka ku soo kordha iyo degmadaba. Waxaana loo baahan yahay markii mashaariicaha noocan ay yimaadaan in sidooda looga faa'iidaysto oo laga ilaaliyo wax kastoo caqabad keeni karaya. Waxaan kaloo doonayaa inaan maayarkana u sheego, guddoomiyaha gobolkana xasuusiyo, structureka la soo siiyey cabirkiisu.
Librariga cabirkaa uu leeyahay unbuu ku dhismaya. Wixii farsamo ahaan idinka baahan inaad xalshataan gudihiinana maayarkan u gudaynaya iyo guddoomiyaha gobolka, mas-uulka shirkadda ee qandaraaska qaatay ee ku guulaystana waxaan leeyahay, waxaanu kaa doonaynaa wixii dhismuhu ahaa tayadiisa. Waa library mustaqbal leh oo ardaydaa dhiganaysaa ay tahay library loo soo qorsheeyey dhisaankiisii, tayadiisana iyo supervisionkiisana howlaha guud baanu daynaya maayarka degmada. Aad baad mahadsantay, shaqada soo socotana waa ku ammaanaynaa.
Isku soo duuba, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda hoose magaalada Boorama ay qayb weyn ka qaadatay bannaynta dhulkani, ayaa waxau noqon doonaa librarigani mid anfaca guud ahaanba bahda akhriska ee gobolka Awdal. Xuseen Xataya Gafna, Universal TV, Boorama.